أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama dhammaan asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq aad Dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalnimo cusub. Ilaayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey. Soo dhawaada walaalayaal, walaalihii hore iila joogay, jazaakum Allahu khayran, kama daalo mahadcelintiina. Walaalayaal waa mahadsantihiin. Qof kastoo igu cusub janalkayga subscribe saaray, aada kaaga mahadcelinaa, kusoo dhaweynaa. Haddii aadan janalkayga subscribe saarin, waxaan ku leeyahay howl ayaa taal halkan, ma ka qayb qaadan kartaa? Haa, soo dhawow, sahaydaada soo qaado, sabarka muuji, safarka wuu dheeriya. Dhammaantiin idinkoo isku duuban walaalayaal, waxaan idinka codsanaa muuqaalada aan soo geliyo sheergareeya walaalayaal, liketa meel dheeray gaarsiinaysaa, muuqaalka ku booba, kommentiyada iisoo qora, aan isu soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo. Ummad maaragtay xabadda iyo dhibaatada iyo qaxarka iyo boobka iyo dhaca iyo dilka iyo baaba iyo kufsiga ka dhigatay inay caado ay u noqoto. Subxaana Allah wanacuudu billah. Waxaa ujeediin halkan aa uga jeediin macnaha qaatilkii dilaaga ahaa Siid Cali ee xaaskiisii Luul Cabdilcasiis nolosha ku gubay, xabsigii uu ku xirnaa ee ah yacni xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho oo weerar culus oo xooggan u ka dhacay maanta. Maxaa keeni karo? Maxaa sababi karo? Qof maxbuus ah, macnaha maxaabiista meesha ku xiran jablin dhanaan xataa awood uma lahan in ay macnaha ay helaan sida maxaabiista lagu yaqaan. Laakiin kow ma ah, laba ma ah, saddex ma ah, waa wax iska socdo in la yidhaaho xabsigii dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa maxaabiistii xabado ay macnaha la soo baxeen, hub casri oo culus oo ay ku dagaalami karaan ayay la soo baxeen, dad ayay wax yeeleeyeen, booliskii meesha ilaalinaya ayay dileen, kow iyo kurjufay ka siiyeen. Macnaha iyaga yaaba awood leh. Haddii xataa ciidankii ay dalbadaan kaalmo oo bannaanka looga yimaado, gudihii ay ku jiraan waa dad dagaalami karo. Maxaa keenaayo? Dulmi ayaa markii hore lagu heshiiyey. Ha, dulmi ayaa lagu heshiiyey. Intii masaakiin ahoo meesha ku xirneed oo lagu dhibaateynayey ayaa laba ama saddex ma aragtay dadkooda aan la taaban karinaa loo geynaa. Taas hadha waxay ka bilaabanaysaa markaas in dadkaas saddex aan sharciga qabanin markii la geeyo, masaakiin kalena meesha biduuni dembi lagu aruurinayay, dulmigii asaga ahayaa qarxaya foolkaano camal. Maxaa dhacaayo? Maxbuus isagaba macnaha inay timaha ku baxaano, dharka ku uraano, wax macnaha meesha yani kusoo dareemo inuu xabsi ku jiro la rabay ayaa maaragtay intii timaha loo jaro oo cuntaba loo geeyo. Ninaa mikrofoonkiisa aan arkaya hadda, cuntada aan geyno ayaa xataa nalaga fiiriyaa oo nalaga baaraa. Ma yeelayno marka in la yidhaaho muxuu ahaay maxaabiista ayaa hub la soo baxday. Okay, meesha cuntaa loogu geeyaa, timaha loogu jaraa, waa lagu nadiifiyaa, saacadahooda caadigay xiran yihiin. Nimanka meesha ka shaqeeyay ayaga macnaha qaran dad u shaqeynaya ma aha, khiyaano qaranay kuwa shaqeynaya ku shaqeynooyiin. Kii khiyaanada iyo dembiga soo galay iyo kii khiyaanada ku shaqeynaya isfahan aa ka dhex yaalla meesha. Hubka ayagaa siiyeen dadka meesha ka shaqeynayo oo maanta dhahaayo waana lasoo weeraray ee ciidankii aa lasoo weeraray, cid kaloo banaanka kasoo weerarta ma jirto, ayagii leewa. Hadba shaatiyay gashtaan, shaatiga mooryaanta ayagaa gashto, mararka qaarkeed shaati shiiqay soo gashanayiin oo maxaadirinayeen sidii Cali Wajiisoo kale, mararka qaarkeed muxuu ahaay marba wax waa hadba shaatiyay soo gashanayeen. Wax ka suurtoobo ma jirto. Dhulkaas Ilaahay uu abuurtay muxuu ahaay inuu Ilaahay xaqa iyo maaragtay haddii lagu xukumi waaye iyo cadaaladda iyo sinaanta, wallaahi dhibaato aad u weyn iyo maalinba maalinta ka dambeysa wax hor leh oo lagala kulmaya imaanayso. Sideena looga dhaadhacsiin karaa maxbuus yacni xabsi ku jiro oo asagaba yaa alayaanaf ku jiro in la yiraaho hub casri aho caalami aho, yacni nus saac, hal saac, saacado, maalmo ay dagaalami karaan ayay meesha ka dhex waxeen. Waa wax mar hore saldhig laga dhigtay, laba xab iyo afar xab iyo shan xaboo la dhuumiyo hoosta laga geliyey, miyay ku dhimaato? Maya, maya, maya. Habeenkii ay dadkan kale adeegtaan.
Maalintii oo dhan khamiisyaa ugu jiro. Waa dad khatar ah, waa dad suud iyo adduunya soo xirinayo, iska dhigaayo inay aqoon-yahano, dowladda u shaqeynayo, sharciga ku shaqeynayo, qaranka u shaqeynayo, dadka bulshada Soomaaliyeed matala inay yihiin. Maalintii dadka xaafadaha degan ee masaakiinta ene, kuwa booliska ah iyo kuwa aan ahayn waa laga adeegsataa oo shacabkii waa la dhacaa, canshuur been ah, lacag been ah. Hal buris qof soo qaadan karo, guri kaw siisan karo ma jirto oo masaakiin. Qofkii xoog qabo ama qofkii dadkiisa meesha ay ka shaqeeyaan dabaquu dhisana, laakiin dadkii kaleento waa la gumaaday, waa la rafaadiyey, waa la dhibaateeyey. Maxaa dhacooy maanta? Maalinba meel horna inay foolkaano ay ka qaraxdo. Ninkan Sid Cali aa arkaysiin iyo nin kaleento oo hebel qoslaaya la dhahaayo iyo kuwaasaa saldhiggan ku xirnaa, ayagaa la isku dayayaa la yidhi marka in la bixiyo. Sidaas daraaddeed way suurtageli weysaa la yidhi. Laakiin war jiraba cakaaru imaanaa. Qof la xukmay, maxkamad maray, lagu xukmay dil toogashe, haddana mar labaad la xukmay dil toogashe, waa lasii heynaa, waa la baanina, banaanka oodkac looga sameynaa, meeshaa loogu geynaa. Siduu qofkan ku dareemaa dembigii iyo wixii uu galay? Walaalayaal, alla ka cabsi ma jiro. Sidaas ayaa waxay keenaysaa marka ina alarda lilaahi yuurisuhaa man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Sababtoo ah Nebi Muuse yacnaha calayhi salaam dadkiisii waa la dhibay, waa la rafaadiyey. Muxuu yidhi? Waqaala Muusa liqowmihi istaciinuu billaahi wasbiruu. War Ilaahay kaalmeysta oo sabra. Ina alarda lilaahi yuurisuhaa man yashaau min cibaadih. Arladan Ilaahayaa iska leh, qofkuu doono oo addoommadiisa ka mid ah ayuuna dhaxal siinaa. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Caaqibada san ee wanaagga, yacni in lagu noolaadane, dadka muttaqiintay u sugnaadeen. Marka in waddankan qalalaaso, rafaad, dhibaato, boob, dhac, dil, kufsi, fisaq, balaayo dhan aa ka dhalatay magaalada Muqdisho, balaayo dhan aa ka dhalatay. Maxaa yeelay dulmiya dhibaataa la iskugu geystay, dhac iyo boobaa la iskugu geystay. Shaydaanna wuu faa'iidaysanaa oo Ilaahayow dhaar kula maruu yiri, macnaha la usayinanna lahum fi lard, addoommadaaduu yiri arladan u qurxinaa siay iskugu dhameeyaan. Anaa leh, anaa leh. Qof waxaa arkaysaa wuxuu lahayn ku dagaalamaya, qof waxaa arkaysaa dhul dowladeed ku dagaalamaya, qof waxaa arkaysaa dhulkii dowladeed dadaan ka bixinaa dhahayo isaga dan gaar ahaaneed kale. Ya dadkii maaragtay maanta madaxa ah dhahay, shacabki waxay ku gumaadayiin waxaan dhul dowladeedu ahaa way ka canjajuubsanayeen. Shacabka qaarkiisna waxay ay aaminsan yihiin dhulkaas dowladeed oo canshuurta qof kasta lagu sameeyey inay si gaar ahaan u leeyihiin, oo waxayba taagan yihiin dhulkan dowladeed haddiina laga bixiyo dagaal iyo waxa lee waaye inaan qaxno iyo inaan wax dilno wax ka dhexeeya ma jirto. Yacni ama inaan noqono, ha inaan noqonoba waa dhahoysaa, inaan noqono ama inaan wax dhamayno, qoryo inaan qaadano ama inaan isaga guurno meesha. Walaalayaalo, intaa Ilaahay ka cabsatiin, qof walbaba meeshii maaragtay uu ku dhasho, koogiis iyo ayeydiis ay ku noolaayeen wuu ku noolaan karaa. Haddii aad meel kale imaatidood soo degtidna, lacagtaadaa kaa xigto. Oo maanta dibadaha dadkii yimid gurigay wada degan yihiinoo meel alle meesha caalamka tagtid lacagtaada iyo shaqadaada wax ku qabsan kartaa ku samayn karta. Dhac iyo boob iyo dille 24 saac in lahaayo. Calaa ayati xaal, muxuu ahaay, xabsiga dhexe maanta waxaa la isku dayayay Sayid Cali inuu baxsado. Hadallada hadda soo baxayane inuusan macnaha baxsanin weli ayaa la sheegaya, laakiin xaqa Ilaahaya macnaha u jooga. Alla ayaa xaqii Cabdilcasiis oo gabadhiisii nolosha lagu gubay ee la isku dayay shahaado been, anaa adeer u ah, anaa ilmihiisa, anaa ilmaheeda abkow u ah, anaa kan u ah, dhinac kasta la isku sameeyey. War walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Walaa tarkunuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaaru. Ilaahay yiri, war yacni ha siinina garab oo macnaha ha isku dayina inaad garab siisaan dadka dulmiga sameynayo. Qof walba qofka dulmiga sameynayo dadka wuu ka dhex yaqaana, wuuna garana. Shalay Farmaajaa la arki waaye, naga baxeey, madaxtooyadan kugu soo galaynaa, daaqadan kaaga soo dhaadhicaynaa, dhagaxaan kugu dilaynaa, wixii oo dhan. Hadda maanta haddana reer Muqdisho ayagii la dhow haddana Farmaajo walaalo waa kuu baahneen, muxuu ahaay, waa kugu xadgudubnay, waana nala dhibaateey, gadaashaha dhibaa noo yimid. Qaaluu uudiinaa min qabli an ta'tiyanaa wa min bacdi maa ji'tanaa. Ya qaala casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifukum fi lard fayandura kayfa tacmaluun. Subxaana Allah, shalay Farmaajuu ka joogi waay, naga baxeey, naga baxeey, kuma arki karnooy, haddaan ka nahayay, haddaan heer hebel nahay, haddaan ka nahay, iyadoo loo fiirinaynin keliya maxaa aragtay qofkan 4 sano asa soo hayay, 4ta sanoo kale muxuu qaban rabaa hala arko. Qof ay garanayeen, yani qof aad taqaanid maanta inaad Ku kadsoontid. Qof kaloo hor leh hadduu imaan lahay, waxaa la dhihi lahay balaan aragna haddana waxa uu qabanayo, laakiin ninaad taqaanid yaa tahay lama dhahaa la yiri. Dhab Xasanaa la soo celi. Qalalaasadii, boobkii, dhacii, tuuganimadii, fisaqii, gabdhihiiyo yacni Amison iyo ciddii rabta ka shaqaysanayso, wiilal wada qoomuluudoo fara badan soo baxeen. War walaalayaal oo waddankan dhibaata haysato, qof dantiisa u mashquulay oo hooshiisa gooni u haysto inuusan xukumi karin shacabkan. Bajaajyadii qowl maaragtay, xurriyatu qowlkiya xataa ah xaraamka. Nin maalin dhaweyd yiri, muxuu ahaa, nin ku hadlay maxa loo dabaaldegayo ma garanayo, xurnimo waddanka ma haysto, waa la xiray, aa la jagdhabay, aa si xun loo galay, aa xabsiga loo dhaadhacsiiy. Maxaa lagu dhaadhacsiinaa? Aragtidiisi iyo fikirkiisu ka hadlay qofkaas, waana run. Soomaaliya intay xur ku tahay? Xur miya Soomaaliya? Xur ma ah. Ha, marka wax badan oo aqliga uu diidayo ayaa la rabaa in bulshadii si toos ah looga dhaadhacsiiyey oo la yidhaaho xabsiga dhexdiisa ayay maxaabiistii hub la soo baxeen. Intay ka imaadeen? Dadka ka shaqaynaya ayaa hubka geey. Ayagii leewa, ayagii shaqaynayay ayaa iska dhigeen inay macnaha dadkii maxaabiista inay xabadaha ay ridayiin oo kale. Ayagaa dhexda meesha ka dhexda ka dagaalamayay oo ciidanka kale la dagaalamayeen. Nin shalay mooryaan ahaa oo backgroundgiisa lasoo hubinin oo tuug ah ayaa waxaa loo qoranaa inuu yacni shaqaalo qaran oo yahu kale. Shaqaalo qaran nuucaa lama dhaho. Shaqaalo qaran waa nin xataa shuxshuxda aan yeelaynin oo ogolaan karin, iska dhaaf inay wax dhacaan. Marka way sii soconaysaa, yaa isgaari waaye intuu dulmiga uu socdo. Ya waxa waaye arrintaana waa lagu dhex juraale. Laakiin ninkan Siid Cali ah haddii oo la yiraaho waa la bixinaa, adduunka meesha uga noolaan lahaayaa la rabaa. Qofka nololuu rabaa, naxariisuu rabaa, maaragtay, raaxuu rabaa inuu ku noolaado. Raaxo uma taalo haddii banaanka lasoo bixiyo, raaxo kuma noolaanaayo ninkan. Inaad ogaatiin wa anagaa awadanaynaa meel aan dowladda ka keeni karin ayuu noo joogay, sida buu noo ahaa, saan buu noo ahaa. Ninkan dembiyuu galay, qaatil waaye, yacni naf laba nafooda ku maqan. In maanta la yiraaho xabsigii dhexdiisa qalalaasa laga abuura si maaragtay dadkii waaweynaaye dilaayaasha ahaa ay usoo kala cararaanoo la yiraaho managaa fakini, xabsigaa dhibaato ka dhacday, sidaasoo ku fakaday. Yaa ka dambeeya waxaanoo dhan? Ninkan waaba la xukumi waay, loo sii haysana. Maa la saara tiirka, maa kuwa kale la saaro? Axmed Dowla dadkii dilayaa weli xiran. Maxaa laga wadaa waxaas? Ilaahay ka cabsada oo shacabkiioo indhaha kala qaada. Wallaahi dal iyo dibad Soomaali way ku dandaraysan tahay, dalkii dhexdiisana ku dandaraysan tahay, dibadihiina way ku dandaraysan tahay. Dadka maaragtay dibadaha joogane, aqli intaa yeelatiin, waddan idinkama jiree, meelaha aad joogtiin kasharabbi intaad tiraahiin oo aad boorsadiina furataan, boorsadan 24 saac idiin xirxiranoo aad yacni raran tihiin iyo ilmahan aad jalinaysiinood lacagahooda iyo wixii loogu talagalay inaad ka ciqaabtiin, aad dhehaysiin Soomaaliya, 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 Soomaaliya. Lacagaha lagu gubo dadka dibadaha joogo way ka qayb qaataan, dadka dalka joogane daacad ma ah. Shacabka waa la dhibaataynooya. Waxa dhibaateynayana waxaa waa qof kastoo Ilaahay hanti uu siiyey ayaa wuxuu ku bixinoyaa in bulshadii lagu dhibaatay, in waddankii uu baabo, in dadkii ay balanbalaan, in macnaha aad iyo aad loo kala dheeraado, calooshii ay kala fogaato, qalbiga uu kala fogaado. Qof kaloo Soomaali ah haddii la cunaayo xataa normaali a iska noqotid ood iska fiirisoo tiraahid qabiilkayga miyaa? May, yaawa cidahaas waa hala cunaa sheegay, hala rifto. Halkaasaa laiskala gaarsiinooya. Maxaa keenaayo? Dulmigan ziyaadada ah, dad fara badan ay hoosta ka riixayiin, raalli ay ku yihiin, dadan u qalmin inay wax hogaamiyaan oo 24 sac la dooranayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuu calaacala, Xasan saa muxuu noo yeelaa? Shalay wuu sacabtumaay. Yaqay ninka aad garanaynin ha ku qayaano, laakiin ninka mu'minka ee looguma talagelin god in hal laba mar laga qaniin hal god. Ninka mu'minka, rasuulka wuxuu noo sheegay sala Allahu alay wasalam, ninka mu'minka ah hal god laba mar lagama qaniino. Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka wixii uu soo bartay aawe? Hal godaa laba mar laga qaniino. Xasan Shiikho uu yaqaano ayuu macnaha uu bilaabay inuu la mudaaharaado. Mudaaharaad sharaftaada maaha. Qof wax soo barto, qof weyn ahoo raba inuu ummad hogaamiyo. Maxaa shalay markii Farmaajo waa lala dagaala, daaqitaanka bixinaynaa, halkaasaan owgalaynaa, asaan saas yeelaynaa markii la dhahayo, Cabdiraxmaan oo kale banaanka inuu ka joogsadaa la rabay si uu shaatigiisa nadiif ugu ahaado. Mudaaharaadkii uu ka qayb galay soo weyn. Ka waran qof aan wax soo baranin hadduu ku hogaamiyo? Ka waran oo mudaharaadayo, adigana aad dooni meyno, dooni meyno aa ka daba tiraahid? Halkaasaa lagu jiray markii Farmaajo la bixinayo. Hadda marka waxaa la taagan yahay Wax 2 sano, 2 sano iyo bar, 3 sano ka hor annaga aan Qur'aan ahaan ugu akrinay oo la baran waaye, oo la dhegaysan waaye, oo la maqli waaye, oona lagu macaariday, oona lagu soo horjoogsaday. War indhow garad ha noqonine, iska hubi ujeedadu waaye. Marka waa idin salaama walaalahayga janalka Dhaqaaqa Daxashide. Aad baan ugu xanaaqsana, waxaan la yaabanahay in la yidhaaha maxbuus xiran oo xataa jablin dhanaan caloosha haddii laga qabto aan heli karin, in la yidhaha qoryo casri ahoo kaale arag wa la soo baxeenoo intaasoo saacadood socday dagaalkaasay iska caabinayiin dowladdii. Markaas sidee nin maxbuus ahoo intaasoo sano ama intaasoo bilood xirnaa waxaasoo qori xaguu ka keeni kara, haddii dadka meesha ka shaqeynaya aysan ayaga ay geynin alaabtan? Ayagaa geeyeen. Magacyo badanay soo xiranayeen, maalinba magacay soo xirtaan. Maalin waa afhayeen, maalin waa guddoomiye, maalin waa muxuu ahaay dilaa, maalin waa muuryaan, maalinta kalena hadduu soo joogstooba ku dhahaa qaala Allahu tacaala, qaala rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam. Yaa wax laga dhegaysanaa? Subxaana Allahi. Dulmiga iyo dhibaatada inta ay socdaan, raaxatu baal meesha way ka maqanta. Ummaddii way daaleen, shacabkii way daaleen, qeybayna ka yihiin in maalin kasta la dhibaatay. Bajaajyadii wixii oo dhanaa laga xiraa wadooyinka, meelay ku socdaan ma lahan. Shalayna markii mikrofoonada lala wareejiyo bajaajyadayda, ma rabna Farmaajo, ma rabna Farmaajo, ordee bajaajkaada meeshaa ku wadid aday kuu taalaa, meeshaa ku wadi leed wixii dan ku eedaadan garanaynin. Jalbaa idin haysi, jalbadina arrintaanaa laga dheefay. Marka insha Allah idin salaama walaalahayga janalka Dhaqaaqa Dacashide. Khiyaano qaran ayaa ka jirta meeshaan. Xabsi wax la yiraahana maba jirtaba, dad gaar ahaaneeda iskale, ciday rabaanna way ku duleystaan, ciday rabaanna way ku dhibaateeyaan. Laakiin intii ay ka imaanayso, ina alarda lillahi yuurisuhaa man yashaau min cibaadih walcaaqibatu lilmuttaqiin. Halkaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa muuqaalkayga. Waa idin salaamaa. Godobtii la galay, dhaxalkii laga dhaxlay ayaa la dhex dabaalanaa, dhibaatadii laga dhaxlayna waa lagu dhex jiraa. Dheef ayaa loo moodayay. Rabbiyaa jooga, Ilaaha jooga, dadaa lagu caayay, Ilaaha jooga. Waryaa Axmedey, ayaa abuukey, wayaa looma ooye, waryaa looma aaray. Awood qofkii leh oo gacan awood leh, yacni gacan kastoo awood leh, awoodda Ilaahay ayaa ka sarrayso, awoodda Alle ayaa ka sarrayso. Qof kastoo yidhaaha macnaha dulmiga iyo dhibaatada dadka aan ku haayo muxuu ahay kama daynayi, qaar ayaga ka faajirsan oo ka dulmi badan ayuu Ilaahay ku ciqaaba. Intaasoo dhanaa la fahmi waaye. Marka hee ha socoto, kahari weyse waa ku haysataa. Waa marka waa idin salaama walaalahayga janalka Dhaqaaqa Daxashide. Runta cidna loogama cabsanayo, cidna loogama xishoonayo. Qofaa isoo qoray muuqaalka xalay aan soo geliyey oo yiri Naciimo muxuu ahaay so funny. Qofkaas wuxuu soo qoray so funny, qof kasta inuu dhaho macnaha waa la iisoo sheergareeyey muuqaalkan, barihii bulshadana uu 24 saac uu ku jiro. Qofkaas waxaa la yidhahaa ina Aadil, Aadil ugu qoran macnaha sarnamkeeda. Mara weli inaan soo sheego magaceeda koowaad, ayadaa isfahmi doonto. Muuqaalada ugu badan ayadaa iisoo sheergarayso. Muuqaal aan la iisoo sheergaraynin barahan bulshada indhahayga ma arko, ma saaro. Taleefonkaygay kusoo buuxsamaan oo liila soo socodsiiyaa, waayo howlaha aan ku jiraa afrada kadaba inta aan iska dhaafayaa maa cadadna. Wax kastoo liisoo sheergaray haddaan muuqaalka inta aan soo dhigaayo maba xisaabba ma lahaan lahayn. Marka sidaas daraaddeed caadi iska dhig ina Aadil, inta aad iisoo sheergaraysay ah shaxshaxleeye, Naciima Fariid, Naciima kaala arag, nuurkiyaa tahay, faynuustii ummaddaa tahay aa idhahaysi ma ilowday. Hadda marka muuqaalkii xali maa ku taabtay mise kaabayaashaa iska soo ilowday? Kaabayaasha iska soo ilowday. Marka sidaas daraaddeed ayay iigu kacday, amaba meesha aan ka taabtay aa xoogaa ay ka xanuunsatay. Waa idin salaama, waa halku dhigeennii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrkaa aad dhaaftid.